Fiidiyoyaasha la wareejinaya walaalay tusbal.
Ma arkin.
Canabaa qaawan.
Ma arkin.
Ma arkin.
Ilaahay kuma tusay indhaxumadaas.
War ani waxa aa oo isqaabiye, ani ma qaabi.
Ruuxaanta.
Ruuxaanta waaye, ruuxaanta gym aade oo isku begbegeyso.
Waa iska heshay. Alla qurux badanaa ruuxaanta marka isqaabisay.
Ani mi ihi, ruuxaantayda waaye, ani isqaabiye.
Fiidiyoga soo fakada canama waa ruuxaantii oo iska heshay, isku bogbogtay.
Dadkan dhaha canabe, walaalayaal, videoga luuqa igu soo dira.
Ma arkin. Allah anaa ku tusin. Alla ruuxaanta qurux badanaa marka isqaabiso.
Ee gym aade.
Maasha Allah, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey.
Isoo dira canabey, waa ada isqaabi saasoo ku jirto, ruuxaanta waaye, ani mi ihi. Ha ilowina waalantiin naagaha dhahaayo canabey waa isqaabisay. War naagahi uma siirsano, nolosha ka dhacday, ma fahamtay? Nolosha ka dhacday, balaanada nigula fuulfuulaa, iga leexda iloosinaad.
Ruuxaanta.
Naag walba way tufataa, nimankii hoos waxay ugu jirtaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninaan qof u waalan mise cid aan qof u waalanin qosolka ma dharagto. Arrinta maanta aan ka hadlayno ma ahan arrin lagu farxo ama lagu qoslo, laakiin waxaan aad ola yaabay markaan arkay gabadhii maalmahan baraha bulshada sida weynka u haysatay ee laislahaa haddii waxan uu dhacay dee mar dambe kuma soo noqonayso oo dee way iska dayn doontaa muxuu ahaa social mediaha iyo weliba habdhaqankeedii hore. Laakiin markii maanta ay muuqaal iska soo duubtay kaasi oo ay ku sheegtay inay tahay, ay tiri balitusa muuqaalka la sheegaya ee la faafiyey, kaasi oo dadka markay arkeen qaarna ay dhaheen qofka miyuu waalan yahay, qaarna ay ku qosleen, qaarna ay si aan caadihan uga falceliyeen. Xaqiiqatan wax lala yaabo weeye qofkii dadka inta badan qaarna ay difaacayeen, qaarna ay ku walaacsanayeen oo ay lahaayeen dee xumaanta la arkayay oo inta badanna dadka wasabyada iyo meel kastaba mataqana isku dirayeen oo weliba si aan caadi ahayn u faafay, lalahaa kolley tol iyo dad bay leedahay gabadhani, iyagaana mataqaana ceshan doono, mar dambana mataqaana social media ma imaan doonto. Markii ay galabta intay soo istaagtay ay tiri, intay ku qosashay ay tiri, war bal itusa muuqaalka la sheegi, qofkaasi aniga ma ahayne ruuxaan bay ahayd. Taasi waxay ku noqotay dadku tacajab iyo layaab bay ku noqotay, ama ah dheeldheel ah qofkii waxaan marka horeba in uu kas uu u sameeyey, haddana ay dooneyso in mataqaanay sidii arrinta ay usii wado. Waayo waad ka garan kartaa qofka haddii mataqaanay mar xumaan laga faafiyo inta badan dee wuu murugoodaa, wuu rafaadaa, kadibna shaygaas asaga halkaasu mataqana kaga haraa. Laakiin haddaa arto qofki oo wixii ogeeda xumaan ahayd la faafiyey haddana ku qoslayo oo la yaabanoo le war bal itusa idinka laftiina, dee qofkaasi kolley qof maskaxiyan fadhiyo inuusan ahayn baa dhici karta. Waxaa qurux badnaan lahayd in lasoo baaro maskaxiyan qofkaas isaga. Xaqiiqatan waxaan la soconay isbuucan hadda aan ku jirno wuxuu ahaa isbuuc aad u xun buu ahaa markii loo fiiriyo qeybta social mediaha, waayo waxaa aad noogu soo batay muuqaalo anshax xumo ah, kuwaasi oo lasoo gudbinayo, laga soo gudbinayo gabdho yar yar ah, kuwaasoo laga soo gudbinayo hablaheeni, inta badanna dad dhalinyar ah mataqaana ay waxaas ay sameynayeen, rag iyo dumar iskugu jiro. Baraha bulshada maalmahan qofkii gala wax fiican kale muusan kulmaynin. Xaqiiqatan dad badan oo annagaba aan ku jirno aad baan u dhaleecinay oon kaga hadalnay oon niri war waxan mataqaana yaa la faafinin, war halaga joogo iyo in lamide. Sidiisana ma ogtahay qofka markii Ilaahay uu asturo intuu xumaan sameeyo oo mar kale asturo, marka dambe dee waxaa dhacayso in Ilaahay mataqaana uu fashiliyo. Marka fashilkii isaga ahaa hadda dee gabadhan hadda ku dhacdayna dee alxamdulilah intay tiri mataqaana maysan dhihi war Ilaahay baan ka fogaaday, Ilahay baan u toobad keenay, kamaysa soo noqonay, way kusii indhacaddahay. Waxay ku leedahaybo dee aniga ma ahayn qofkaas isaga, ruuxaan bay ahayd. Marka xaggee loo arkay ruuxaan qaabana soo taagan? Dee anigii kolley ma arkin, qofkii arkayna mataqaana kolley qeybta commentiga wuu nagula wadaagi karaa. Inta badan dadka Soomaalida waxay aada isku weydiinayeen gabadhan iyada ah waxay leedahay hooyay leedahay, aabbay leedahay, qaraabay leedahay, tol bay leedahay. Marka waxa ogeed oo xumaan ahaa baraha bulshadana saa aan arkaynay lala wadaagay. Mid ka mid ah eedayaasheedan la xiriirnay markii u horreysay waxay noo sheegtay gabadhan inay ahayd gabar wadaad ah, qur-aanka mataqaana xifdisay, laakiin markii xataa ay yareed xataa ay ahayd qof aad u dhib badan, aada u dhib badan, oo hooyadeed iyo aabaheed ba mataqana aada u dhibi jirtay, xataa ilkaha laftooda mataqana ay ka daateen oo dhibaatada ay sameynaysa mataqana ay kamid tahay. Marka Ilaahay ha dejiyo yaan dhehaynaa. Marka waxaan islahayn laakiin hadda xilligan hadda la taagan yahay oo xumaanta intaa la eg ee farada badan ay faaftay, dee Iyaga laftoodu waxbay ka qaban doonaan, oo haddii qofka sidiisaba haddii asaga uu waalan yahay, walaalkii baa u miyir qabay, Soomaalidu dhahdaa. Haddii mataqaanaa qofkan meel cilaaji la geen lahaa, ama haddii la geen lahaa meel dhaqan celin ah iyo wixii lamid eh, wax badan baa mataqaanaa yaa qabsoomi lahaa. Laakiin qofkii shalay waxaa aragtay mataqaanaa baraha bulshada ka yaalay, maantana in mar kale bulshadii uu soo hor istaago, dee arrintaasi waxay noqon kartaa marka in haddana ay kusii dhiirato xumaantii, taasi oo ay adilo iyo daliilna uga dhiganayso: maba ihiba aniga ee shalay waxaan la sameynayayba ruuxaan bay ahayd. Berrina wax ka dar haddii ay samaysana waxay leedahay anima ba ahaynba, ruuxaan bay ahayd. Dee wixii marka wuxuu noqonayaa marka wax lala qabsado oo iska caadi ah iyuu iska noqonaya. Taasina waa dhibaato weyn oo dhaqankeeni iyo soomaalinimadeeni iyo diinteenii mataqana intaba kusoo biirtay oo kusoo duushay mataqana ayay noqonaysaa. Inta badan hadda dhalinyarta yaa waxa ay samaysteen, sida aan maqlayay, bahal yiraa Telegram, kaasi oo ilaa dhalinyaro aada u fara badan ay ku jiraan, ayna mataqaana iskula wadaagaan halkaa iyada ah muuqaalo anshax xumo ah oo muxuu ahaa laga sameeyey hablaheena, iyagoo weli mataqaana hablaha marka hore lagu soo xerigelinayo qaab in jaceyl mataqaanay uu ka dhexeeyo ay jeclay, amaba mataqaana gabadha iyada ah inuu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, amaba mataqaanay in gabadha intuu been u sheegay xiriir been been ah, kadibna uu lacag baan kusoo diray ee sidaa ii samee, amaba mataqaana teleefonada mataqaana qaar ee hadda sida iPhonada ugu dambeeyey in program lagu soo shubo, kaasi oo qofka markuu gurigiisa joogo wax kasta uu sameynaya halkaasi lagala soconayo iyo wax lamide in mataqaana la sameeyo, in lagu digto iyo mataqaana kutusinaysa. Marka waxaas oo dhan oo laisku soo ururiyey waxay ka mid tahay minguurid ku dhacayo dhaqankeeni, minguurid ku dhacayo diinteeni iyo mataqaana kutusinaysaa. Waayo qofka xumaan buu sameynayaa. Xumaantii markuu sameeyo, markuu carari lahaa ama bulshada ka dhuuman lahaa si aan loo arkin, haddii uu soo hor istaaga ka waran? Marka uu hortaagan yahay bulshadii oo haddana mataqana la hadlayo, uu leeyahay maba ihiba aniga. Dee wixii muuqaalkii la garanayo oo muuqdo oo hebel hebel ee la garanayo, in haddana qofkii uu haddana uu kuleeyahay maba ihiba aniga, berrina mid kale uu samey uu dhaho maba ihi aniga. Marka taasi waxay kutusinaysaa marka in shaygii wax iska caadi ah uu iska noqdo. Waxaan arkay gabar baraha bulshada ku jirto oo magac qalaad mataqaana la baxday, oo inta badan waxa ay ku leedahay waxaan u doodaa xuquuqda dumarka, umana dooday kolley see u dulunsanta, iyada dulunsan waayo iyadaa is dulminayso. Dar hadda waxaan arkay iyadoo ay leedahay bahalka ragga markuu mataqana uu saas u yahay, maxaa la dhahaa, waa lagu faanaa ka ragga markuu saa dumarka. Marka wuxuu yidhi waa duni rag ay xukumaan baa mataqaana joognaa. Marka iyada dee dunida ay joogto ma garan karno. Gabadhaasi oo kale inta badan xumaan bay mataqaana faafisaa, waxyaaba aan afka iyo anshaxa intaba mataqana waa xubinka taranka dumarka iyo xubinka taranka ragga iyo mataqaana yaa lagu samayn jiray, yaa la dhihi jiray, iyadoo la diidan yahay mataqana magacyaha qaraad ee inta badan Somalia xataa u taqaano, iyadoo fuxshi iyo laga fogaanayo aflagaado iyo in afka lagu ballaariyo eryaha iyaga. Marka ereyihii waxay nooga dhigi kartaa marka wax iska caadi ah, magac bay u samaysatay oo maamul goboleed ahaan iyada ay leedahay bay mataqana ka dhigatay, ay doonaysa marka dadkii inay wixii ka dhaadhiciso wax iyada mataqaana ay samaysatay. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan dhalinyarteena maanta dhaqankeeni iyo diinteena mataqana meenguuriyey, oo dad reer galbeed ahna mataqaana ay ku shaqaysanayaan, iyaga oo doonayo in dhalinyartan maskaxdooda freshka ah ee hadda mataqana xilligii diinta baran lahaayeen, dadka ay diintooda difaacan lahaayeen joogo, in ay marin habaabiyaan mataqaana ayaa doonayo. Waa musiiba, waa dhibaato weyn oo na haysato dadkeena Soomaaliyeed.